Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maasha Allah, axbaabta, maanta waxaa nala jooga sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Qadiib. Insha Allah aan ka faa'iidaysanay sheekh, insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka hore Ilaah baynu mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Dardaaranka la siinaya waxa weeye tii Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala kula hadlay: "Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah." Meel kastoo la joogo Alla kacabsiga la ilaaliyo, fi siri waalcalaaniya. Adduunyadana sida loo fahmaayey way fududdahay, laakiin sida loo gaadho adag. Diintana sida loo fahmo ayaa adag, laakiin haddaad fahanto sida loo gaadhay aad bay u fududdahay. Marka waxaad isku daydaa inaad marka hore diinta fahanto. "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin," buu Nebigu sal alla alay slam. Qofka Ilaahay khayr la doono, Ilaahay diintuu fahansiiyaa. Kasmada diinta ayaa Ilaahay u furaa. Waa kala nooc, inaad barato iyo inaad fahanto. Sidaa daraaddeed ba wuxuu odhan jiray Ibnu Mascuud radia Allahu canhu: "Laysa alcilmu bikathrati alruwaat, inama alcilmu alkhashya." Ma aha cilmigu qofku inuu axaadiis keliyaa ta barto, waa Alla ka cabsi weye. "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadi alculamaa." Marka waxaan kula dardaarmayaa qof kasta oo maqlaya, wakhtigaagu waa ammaano, oo maalkaagu waa ammaano, oo naftaadu waa ammaano. Ammaanada Ilaahay kuu dhiibtay meeshii loogu talagalay inaad ku bixiso, dadaalka diinta inaad ka qayb qaadato, oo wakhtigaaga aad ilaaliso, maalkaaga aad diinta geliso, raganimadaada inaad diinta gelisaa la doonaya. Ninka odaygaahi odaynimadiisa waa inuu diinta geliyo, ninka sheekhaahi sheekhnimadiisa waa inuu diinta geliyo. Qof wallow diinta meel ugu jir. Nebigu sala Allah alay slam zamankiisii gabadh baa ka khidmayn jirtay masaajidka, way geeriyootay. Saxaabadu way iska aaseen. Markay aaseen buu rasuulku tabe, wuxuu yidhi: "Gabadhii meeday?" "Yaa Rasuul Allah, way dhimato, waanu aasnay," bay yidhaaheen. Nebigu muxuu yidhi sala Allahu alay wasalam? "Afalaa kuntum aadantumuunii?" Maxaa dhacay ood iisoo ogeysiin weydeen? Yacni waa shakhsi diinta meel ugu jira, masaajid bay ka shaqaynaysay, u khidmaynaysay. Marka cizigu iyo sharaftu qofku waa inuu diinta meel ugu jira weeye. Kun caaliman aw mutacalliman, waxaad noqotaa mid wax baranaya ama dadka wax baraya. Mid saddexaad, waxaad noqotaa mid dadka caawinaya, had iyo jeer mucaawanada iyo khayrka ka qayb qaadanaya. Isku qiyaas Suurat Alcasr. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay bini aadamku siduu u dhan yahay inuu khasaare ku jiro. Khasaaraha maxaad kaga bixi kartaa? Afartaa Ilaahay sheegay: iimaan iyo camal saalixa. Iimaan baa lagaa helay, camal saalixa lagaa helay, wali khasaarihii 50% baad ku jirtaa. Watawaasaw bilxaqi baad ku dartay, dadkii xaqii baad kala hadashay, dacwaddii baad kala hadashay, khasaarihii 75% baad ka baxday. Watawaasaw bisabri, dacwaddii baad u sabirtay, dhibkii kaaga yimid ayaad u sabirtay, saasaad 100% khasaaraha kaga baxaysaa. Marka maanta qof waliba wuxuu rabaa inuu khasaaraha ku baxo. Ninka caalimkaayna waa ninka qabriga saddexda su'aaladu lagu weydiiyo ee ku baasa weeye. Ninkaasaa caalima. U diyaar garow aakhiradaada, u diyaar garow. Saasaa nafteeda kula dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayr. Insha Allah walaalayaal, sii gaarsiiya walaalaha kale si uga faa'iidaystaan. Ilaahana barakay meel kasta adduunka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.